Jihaad naftaadu.
Mursal, Mursal. Ninkaan mataqaanaa?
Abu, ninkaa wejigiisa ugu yaalla, ninkaa yaa waay?
Warkii Cabdalana shirkaddan uu shaqay jiraa.
Cabdali yariiska aya? War ninka waa isbedelay.
Haa, warkii waay. Muwaadin ninka waa isbedelay, Yurub inuu iska dhiibo, Austria geliya ninkan iyo qowli un baan isleeyahay isku bedelay saxa.
Wallahi ninka qabow u baahnaa, wallahi duruufta Afrika haysa ninkan.
U kala kacday ninka.
Waraa ninkaan aqaanaa koodhe.
Eh.
Ninkaan saaxiiba ahayn, wax badan aan ka aqaanaa ninkaan. Ninkaan wuxuu ahaa nin Madaale ah oo fariid ah oo shaqataga u ahaa ninkaan niyo. Ninkaan waxaan umalaynaa, mataqaanaa, gaalada waxay yaqaanaa, mogtahay, 8 saac la shaqeynaa iyo waxaas dhahaa, mogtahay. Ninkaan waxaan umalaynaa inuu 20 saac intuu shaqeeyo. Adi iga qor, ninkaan 2 sano kadib saabir waxaan arkaya asoo Xamar wada dabaq ka dhiga ninkaan adi.
Waad maad saas dhehaysid.
War Cabdallah buu ahaa adi, nin shaqataga u ahaa Cabdallah adi.
Saxaabo Mursal oo banaanka raba inaa wax ka doonto. Ma caawin karta saxaabo project ay yaalna ay sii qabatid?
Cabdullaahi iyo saxaab waxa ii qabaa kugu nacay hadda warkaas inuu soo weydiisaa ogaa, mataqaanaa.
Saxaab ugu qaadano maanta le waaye.
Igu qaadan maana saxaab, shaqadan qabso saxaab. Isbuucan maxaa waaye, markii labaad wax shaqay qabay dhows waaye.
Saxaab fiir, haddana ku dhihi lahayn laakiin alaabtooda banaanka intaa shaqo soo qaadan lahaa leno.
Ord soo qabso, ord wax waaye. Cunuga mujida makhluuq ka caajis badan malaha. Waa markii labaad oo shaqay qabo i dhamaystir u dhahoy waaye. War annaga teena yaab la yaaban teena. Caajislow isnaa cunugan.
Ninkan waa ficnaya, subaxii hal sac imaadabe.
Waa maanaha meesha ku fadhiisanaa saaxaw, wuxuu qabsanaya malaha. Markii labaad shaqadii dhamaystir dhahoy waaye. Teena aniga noo qabana marka tiisu qabanayno.
War saas u maleeyay ninkan.
Maalin loo tajarka waa mogtahay.
Haye.
Waxaa la dhahaa cunuga shaqadiisa ka waran camal. Waa u sheegay kan, waxaan dhahay wuxuu meesha ku haya malaha, caajislow isnaca waaye. Ninkan waxaan dhahay hadduu cadaga iyo qabeeska uu caajis dartiis uga tegay nasiib uu leeyahay.
War ninkan laakiin saxaab saas u maleynayna, wallahi bilaa inuu saan karoon u maleynayay, laakiin dhiiqa gelis saxaab jarka sina dhahmaya saxaab.
Maxaa kaloo sheegaa markii sheeg waaye ninka saan waa ujeedaa shaqadii aan qabay dhahoyahay. Wax maamulku sheegaya sheeg, been maa u sheegay maamulku? Ilaahay beenta ma jeclo ogtay.
Sax.
Waxaan mucjiso waa saxaawo.
In la waani waa ninkan.
Wallaahi maanta waa qiireysanahay. Waxa isoo xasuusisay saaxiibkayga Cabduqaadir aa isoo xasuusisay. Ilaahay ha u naxariiso, Jannatulfirdows alaclaa Allaha geliyo Cabduqaadir, ninka sadaqa badnaay, ninka runsheeg badnaay, nin maxaa la dhahaa, Ilaahay ka sokow ummadda, Ilaahay ka sokow Cabduqaadir ummaddaa ma baahnaa lahayn. Asaa quudin jiray. War dadkaan baahanaa ujeediin, asaa dharjin jiray. Maanta asaa booski ka baxay. Anigii waa i cidleeyey, familkii waa cidleeyey Cabduqaadir. Ilaahay Jannatulfirdows ha geliyo. Soo ummadda ugu naxariisan jiray oo anagoo dhan noogu wada naxariistay, Ilaahay asigana ha ugu naxariisto saaxiibkay. Allah wareysma sii wadi kari.
Gabadheyda, wiilkaan makasii?
Saaxiibka Amiir maahano?
Haa, ninka had uu ammaanayo shan wuxuu ka sheegaya.
War xil iyo xoolo 25 sentiyaa ka heystaan, manaagaa ku biilaa mise anaa wax ku cunaniyo? War kale adi.
Oo Amiir.
Adi animay ag maray adi ofo.
Saxaabo, telefoon ku hadlaysano.
Haye, war isii.
Wiilka saaxiibkaaga ahaa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir aa u socdano.
Ma Cabdiqaadir?
Haa, danaan kale.
Istaafurlaadi, horta ninkaas saaxiibkayga ma ahaniyaho.
Haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxiibtinimadeena waa dhimatay.
Yaa dhintay?
Cabdiqaadirba waa iga dhimatay. Ninkaas saaxiibtinimadiisa wax ka jiro ma lahaa ku dhahay.
Muxuu kaa sameeyey?
Hadda maa leedahay muxuu kaa sameeyey?
He.
Warkaas inaa ogeeda umalaynaya. Ninkaasaa ujeedid waa munaafiq, waa kadaab, waa dhaalim. War wuxuusan ahayn ma lahaniyo.
Subxaan Allah.
Ninkaasaa ujeedid hantidii xoolaha oo ummadda lahayd, hay-addii oo ka shaqaynaya waa ogeed moo?
Aad iyo aad.
Hay-addaas baaba u daarinay, xoolihii masaakiinta loogu talagalay waa cunay. Ninkaas waxaa waaye beenaalo waaye, wuxuusan ahayn ma lahaniyo. Ma ninkaas hadda dan kaa gashay ofo? Ma ninkaas hadda dan kaa gashay?
Astaqfirullah dha Amiir.
Haye.
Anigo been ku ogeyni kore.
Haye.
Ninkaas nin fiican aan ku ogaa saaxiibkaaga ahaa. Waa nin wanaagsan.
Adini waa fiicnaashaha wejiga maa ka aragtaa iyo labiska maa ku siriyo saaxiib. Fiicnaashaha aa arkaysid waxaas maa gudaha waaye, qalb alkhalb waaye.
Okay, Amiir waa mahadsan tahay.
Haye.
Aan ninkaas nin fiican aan ku ogaa, haddana tan aan ka leeyahay, danteeda kusoo dhamaysanaa.
Dantay kusoo dhamaysanaa.
Haa.
Orod bax, dantaada arkaynaa meesha ay gaarto aa arkaynaa. Waxaa timaa u daysatabo inaa waala rabtid waa bad ninkaas daa u socotid ofo waa arkaynaa. Haye.
Shalay saasuu u hadlayay. Dadka badankooda, khaasatan anaga haddaa Soomaali aan nahay, qofku markuu dhinto ama uu dheeraado waa ammaanaa, macnaha ammaantiisa sheegnaa. Wiilkan saan u ahaa, odyahan saan u ahaa, gabadhan saanay aheyd. Ninkaas ammaanta hadda aad sheegaysid waxba uma tarto. Hadda ninkaas wuxuu kuu baahan yahay in adiga u duceysto oo keliya. Marka waa arag Soomaali badankeena waa si hadda hore kuu soo sheegay inay oo qofku markuu dhinto ama ay ammaanaan, midaasna waa laga fiican yahay. In badan in laga fiirsay wanaagsan tahay. Hadda tusaale ahaan waxaa kugu soo qaatay wiilkan hadda oo saaxiibkayga ahaa.
Maxaa shalay markuu joogo xumaantuuna buu ka sheegay, laakiin hadda markuu dhinto wuu amaanaa.
Soomaalida hore waxay u tiri oo kuma mahde, haddaa rabtid Inaa oo lagu ammaano dhimo ama dheeraaw, laakiin haddaa rabtid in lagu aflagaadeeyo oo xumaantaada la sheego, aroos. Marka gabadhaydii, waxaan kula dardaarmaa qofka markuu kula joogo libintiisa u qir, wanaagiisna sheeg. Marka hadduu dhintoba ninkaas ducuu kaaga baahan yahay oo keliya. Marka gabadhay, saasaan kula ogahay, dadkan wanaag bar.
Haye, waa sameynaa insha Allah.